Waxaa fashilmay dadaallo uu doonayey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu isku soo hor fadhiisiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, si ay uga wada hadlaan xiisada ka dhalatay heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Waa tahay, waddanka Kenya, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Nairobi, waxaa ka socotay dhagartii ugu weyneyd ee loo maleegayo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ka shaqaynayeen madaxweynaha Villa Soomaaliya, yaa fiilada yar Soomaaliya ha wada odhanaya, Villa Muqdisho ee Xasan Gurguurte iyo madaxweynaha sanka baaldigaale ee waddanka Kenya, oy doonayeen in ay gebi ahaanba halbacaad lagu lisay ka dhigaan heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland wada galeen, halkaasina Somaliland ay dhabarka kaga jabiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeysay marba meel buu ordayey. Markii ugu dambeysay sangaruuriga ayay u geystay, isagoo u ballan qaaday in baddii beriga isku qabsadeen idil ahaanteedba uu saxiixi doono haddii uu arrintaasi kala shaqeeyo. Qodobkaas ayaa qodobka koowaadaan maanta idin hayo, si wanaagsan aan idigu dul istaagi doonaa, idinku faahfaahin doonaa. Qodobka labaad.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad gaara u diray madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye.
Yaa timirtii horeba dab loo waa way kala dhow yihiin, midna waa nahaab, midna waa kadaabe. Kadaabkii ayaa arrintan ka yaabo madaxa ka qabsaday. Arrintan uu ka yaabay uu madaxa ka qabsaday kadaabkii laxda, isagoo la yaabay nahaabka macasha.
Ama wow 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 ama
Wuxuu taagan yahay timirtii horeba dablowa. Warma halkii Xasan Sheekh Maxamuud yaa waa Xasan Gurguurtay u garhka hayay madaxweynaha Etoobiya uu lahaa walaali casuul oo aan kuu imaado ee waxa weeyaan markii dambena lagu bahdilay, miyaad la ordaysaa adna? Waxa weeyaan Firdhiya fatata ya waa halkii maxad hataa ana uu ku uri dee ma garanaysaa ninkii Fircoon ahaa gacan yarihiisii halkii ayay ka wada maraysaa. Wabal qodobadaas ayaan idinka dabageyn doonaa xasaasiga iyo dhagarta looga maleegayay Kenya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shifmatay. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba meel kastoo dafaa dunida kaga nooshin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii wadaad kanaalkana soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad horena noo joogtana, aad baad ugu mahadsantahay. Sidoo kale page kana noo booqo olayo follow ay noo soo saar. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhana, bilaa calaykum share-ta iyo like waa hil qarane ku qabta. Waxa ina mideeyey waa qarannimada iyo qaran jacaylka ee reer Somaliland gobgaba dhashay waa qaanidi saaran. Share-ta iyo like ku yaaciya markaba, waxa weeyaan dabka saara.
Maamulkiisa.
Waa ta haddaan inta halkan kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo dhagarta lainoo maleegayo ee dhinac walba le een xitaa hal dowlad aan ahayn ee dowlado badana ee ninkii Xasan Gurguurta uu marba meel la ordayo. Yaa wallaahi iyo bilaah, aad ayaad u yaabi doontaan waxyaalaha socda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala maagan yahay.
Sida uu qoray wargeyska East Africa ee ka soo baxa magaalada Nairobi, madaxweyne William Ruto waxa uu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed markii ay toddobaadkii hore ay tegeen magaalada Nairobi labadooduba, balse dadaaladan uu waday madaxweynaha dalka Kenya ayaa fashilmay kadib markii ay labada dhinacba meelo adag ay ka istaageen arrintaasi iyo qaabka ay u wada hadlayaanba.
Waxaan maqli jiray daacadimo hungowdo. Somaliland waa daacad, ciddii showladeeda soo golaashana iyada dar Ilaahay u ololeysa oo shidmaysa. Ninkii Xasan Gurguurte ee Fiilla Muqdisho madaxweynaha ka ahaa, fiilada yare qudhaata, halkaa ayuu ka orday. Maalinba dowlad ayuu kulaalaya, uu tegaya, uu leeyahay arrintan waxay gala qabta, uu ballan qaadaya bad. Waad ogeedeenoo Turkiga hore oo halkaa intuu orday oo kaba horreeyey oo isagoo heshiis Etoobiya lasii galay buu ku uri si aad Etoobiya iga difaacday baddaan intaa ku siinaya oo maxay baan ku siinaya oo khayraadkayga guro. Haddana waa ka imid, wuu ordoo ninkii sangaruuriga ahaa ee Kenya madaxweynaha ka ahaa yaa ee fadhiyey halkaasi Nairobi ayuu u tegay. Isagiina wuxuu u ballan qaaday inuu baddii ay hore isugu qabsanin idahaanteedba gacanta u geli doono hadduu arrintan uu kala shaqeeyo oo waxa weeyaan uu Kenya keeno ninkii Abiy Axmed, oo deetana arrintaasi Somaliland ay ka wada heshiiyeen uu dib uga noqdo, ya uu iyaga la heshiiyo, dhinacan kalena heshiis ka dhacayo. Howlo caynkaasa ayuu ula tegey. Dhagarba halkaas Somaliland looga maleegay, laakiin dhagartii mid tallaabo qaata oo midho dhal waxa weeyaan wax ku ool ah ay ka gurtaan ay ka helaan way noqon weyda. Calaa kulli xaal, halkii ayay ku dhicisowday. Madaxweynaha waddanka Itoobiyana arrintaasi uu ka biyo diiday oo madaxuu ka meermeeriyey, wuxuu la iyo laba kabo taasi dhici mayso, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhabarka ka jabin maayo.
Nimankii halkaasi way ku hungoobeen hawshii uu Xasan Gurguurta halkaasi u tegayna. Calaaya kulli xaal waxay noqotay hawl dhicisa. Guul ayaan leeyahay, guul, maasha Allah. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa Allah wada ee wehel uma baahna aan ahayn alliyo inta waxa weeye qarankaasi harsata ee iska leh mooyaane, adeer cid kale uma baahna. Ninkii shooladiisu soo guraalaana iskii ayuu ugu guban doonaa. Meelo badan ayuu ninkii Xasan Gurguurta ahaa u orday, laakiinse ilaa iyo haatan wax wax ku ool ah oo uu idhaahdo waa guul oo la taaban karo oo soo hooyey oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku waxyeeleynayo haba yaraatee ma jirto. Ilaa iyo haata innagaa wadana bahasha id ninka ayay inoo taalaa kubaddu. Waxa weeyaan waa ha ya wixii la odhan jiray weeyaano niman ninkii Xasan Gurguurta ah khaatiyaan ayuu taagaya bilnafsi.
In madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in aanu hor fadhiisanayn Abiy Axmed ilaa uu ka noqonayo heshiiskii isfaham ee uu la galay Somaliland. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa isaguna waxa uu dhinaciisa ku adkaystay inuu heshiiskaasi uu ahaa mid aanay marnaba ka noqonayn, oo ahaa heshiis salka ku haya dhinaca ganacsiga oo ay doonayaan in ay la yeeshaan Somaliland. Mowqifyadan ay labada mas-uul kala istaageen ayaa waxa ay keentay gebi ahaanba inuu fashilmo isku daygaasi.
Xasan Gurguurta markii hore wuu ogaa in aanu Abiy Axmed marnaba arrintaasi aanu yeelayn oo aanu asmacayn oo aanu dheg jalaq u siinin, laakiinse maxaad ku taqaanaa doqonka? Doqonka maxaad ku taqaanaa? Meel walba dugdug wayna Xaaji Mataano xeryaha dowladu xitaa iska galaa soomeedaa maqli jira. Meel kasta isagoo dagdag loo gagabsan ood mooda dawaca halkaa budh lagaga dhuftay halkaa margiga ayuu dalaq leeyahay. Isagoo taasi ogaa buu intuu meel soo fadhiisto saa isku soo kuusay buu yidhi ilaa iyo arrintaasi ka noqdo ishor fadhiisan mayno. Abiy Axmedna qac buu ka yeedhsiiyey, qaac masuu balaas qababacna u raaciyey. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcadiim. Waar heedhe show wuxuu maxsho bahdilkii hore eydun ogsooneedayna qolka yar lagu xiray ee deetana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu kasoo furfuray, tanaa haddana u labayso u raacday. Inta kale inaan ogeyn waxa weeyaan uu qarsaday dhabiga aadka u xanuunka kullu ka qayliyaa moogta walaadaa uu ka guraa, laakiin kamaga ayaa badan, ayaa badan. Xasan Gurguurte toos maalin dhow wuu naafoobaya, halkaasi kusii nagaan maaya ninkaasi, toos baa sirrita loo geyn doonaa. Ma maqasheen qof waalani yaa qof waalan dawo loo waa? Ma maqasheen? Kani hadda waa doqon dawo loo waayey, doqon dawo loo waayey wey. Intu Somaliland daba ordayo marba boqol ka dhacaya, marba boqol ayuu ka dhacaya.
Kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu Soomaaliya iyo Etoobiya xiisada ka dhex aloosan ee ka dhalatay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya inuu dhexdhexaadin ka galo oo labada dhinac isku soo dhoweeyo si hoos loogu dhigo xiisada ka dhalatay isfahamkaasi.
Waa tahay, ilaa Turkiga waa maray, meel aanu marin ma jiro. Malaha calaa ya Zimbabwe unbaa u harsan baan u malaynayaa, iyo inuu imaado Asia iyo dhulkaana uu soo wada maro. Chinese indha yar aan waxaan waxbaba ka ogeyn oo waxba ka garayn, maxaad ka sheekeynaysaa, junjinjanjaa ku odhan doona uunbaa u harsan. Kuwaana uu soo mari doona maalin meelo kaloo badan ayaa u qorshaysan inuu tagu kasoo cabaado. Yaa ilaa Turkiga waa socda, haddana ilaa Kenya safar buu isugu gaalaa barnaamijkii intii yarayd ee waxaa fiilada taallay ee ummadda yara masaakiinta reer Muqdisho laga soo ururiyey, ila meel kale waxba kama helay, intiina waa ku baxay. Mid walba wuxuu kula soo heshiiyey badda baan qayb ku siinay, warbaddu weyna mayna tii uuna ahayn tii mar horeba baaqiga yaraa hadhan uu Turkiga wax weeyaan u gacan geliyey miyaanay ahayn buu mid walba kula soo heshiinayaa. Kenya waxa ugu weyn ee marka uu tegay madaxweynaha Kenya uu kula heshiiyey waxay ahayd intii berigii aan ku duglay inaan ku qaylinaan wabaadaa gurnay adaa iskale awlaadaa xaq u lahaa buu istaagay si arrintani uu uga dhigo mid aan waxa weeyaan dhibic biyii ka dhicin oo cidi afka u dhigato ku haraad beesho. Laakiinse way u socon weyday taasi u socon weyday. Bal halkaan kaga imaada ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qababacda iyo qububuucda iyo qarshijacda ka baxday iyo ilaa iyo haatan dhebiga xanuunka kulula ku socda. Wuxuu dhabar adaga sho wax maqli jiray dameer ah ma idhaahdo caa'i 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 mooyaane ahba lagama hayo dameer. Bal aan arrinka kale, qodobka labaadaan idiin hayo, aan si toosa isna ugu gudagalay. Waxaa la yaab leh ninka intuu tegay buuraley dhagax soo qaatay ee imid ee yidhi waa dahab ama waa dheeman ah layga iibsado, ee la baadhay lagu waa dhagax qalalan baad sidataa, ee noqday haddana ee ku labaad keenay, ee noqday, ee ku labaad keenay, ee noqday, ee waday uun, ee markii dambe lagu yidhi halkaa ka samir walaal, waxba kaagama horeeyaan, buuraleydaa kala tag lagu yidhi, ee kusii socda.
Ya maanu doqon ahayn kaasi hodha iyo xeradii. Haddaba kii ay ku wada hoos ururayeen ee lahaayeen Xasan Gurguurte oo waxa weeyaan Etoobiya iyo madaxweynaheega ka baryay ee marti qaada, ee marti qaada, markuu tegeyna sidaa loo xidhay, 100 yar lagu xidhay, dugsooneydeen inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu kasoo saaray. Bal haddii maantana yaa Nahaab Macasha uu inala hoos ordayo Firdhiya Fatatakh oo cid allaaliya cid taqaana ayna jirin, intii waxa weeyaan taqaanana ay u taqaano nin argagixisaa idhi, madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed ayaa macsuumayo u yeedhay. Bal haddaa la dhegeysta hadda.
Madaxtooyada Addis Ababa ayaa qirtay in ay danaynayaan xiriirka maamulkan SSC Khaatumo oo ismuujiyey, bannaanka iskeenay, isbaray dunida.
Yaa yaqaan.
Maanta SSC Khaatumo iyadaa dunida isbartay, ayadaa awooddeeda isku bartay dadka, ayagaa tusay inay dhulkooda ka xoraysan karaan maamul dhowr iyo 30 sano jiray. Kartida iyo geesinimada reer SSC, Etoobiya maanta inay tidhaahdo war aniga Muuse Biixi ma rabno ee Firdhiyaan rabnaa, waxay tusaale cad u tahay waxaa ka socda Laascaanood iyo dowladnimo wanaagga SSC Khaatumo oo maanta loo baahday.
Habar fadhida lagtin waxa uga fudud macasha yaa nahaabnimadu waxa uga fudud macasha nahaabnimada la ydhaha waa ku qubaystaa somaydaanka oo waa quutaa oo waa ku istijoodaa oo waxa weeyaan waa u barkimo oo waa u furaash oo waa u hog, saasuu u quutaa. Meesha aydin ogsoonaydeen kii hore buu idhi nin aan meel allaalay meel laga yaqaana ayna jirin. Meel haddaan lama haddaad bari weydiisida Dhulbahantaa maa taqaanaan Firdhiya Fatataq? Maya bay ku odhan, maya iyuu ahaa bay isweydiin doonaan. Soo maydaan garan ninka haddaba caynkaasa buu yidhi wuu ismuujiyey oo SSC Khaatumo ismuujisay oo Firdhiya Fatadqaba halkaa looga yeedhay oo la yidhi waar kaalay, oo Abiy Axmed baa yidhi naadeer kaalay, waa ismuujisay oo nin ragaaba atee, oo isagii Muuse Bixi baa lagala doorto. Waxaa la yidhi Muuse Bixi waa kab, Abiy Axmed aan idhaahda Firdhiya Fatatakhna waxa weeyaan taashkii boqorka, waa boqor dhammaystiran. Halkaasuu mariyey qodha iyo xeradii. Miidiyaha waxa ka socda waxaynan abidkeen aynan arag, ya abidkeen aynan arag. Halkii Fircoone muxuu ihi? Maxayga aniga sidaa sidaa idhiyo sunhaab idhi, ma xataa aniga boqoro Fircoonow, xataa ma aniga aynu is ogeyn ayaad caynkaa i leedahay? Ya haddabana beenaalayaashii kala yaabo faraha taagay, farahay taageen sira macashay nahaab macashay, xataa ma annagii baad noo dhiibaysaa ood bahashii doonaysaa inaad namarsiisidaynu isla ogeyn? Ya subxaanaka yaa cadim, subxaanaka yaa cadim. Meeshan qoom waxa weeyaan aynan weligeen arag oo aynan maqal baa maalinba midi kasoo mudhlaynaya, mudh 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 mudh, waa kuwa waxaa la sharimanaya.
Kala sharaf badan. Marka Iidoor wuxuu u gurguurtay inuu Etoobiya ugu tago Addis Ababa. Dhulbahantana waa la soo doontay. Dhulbahante laftii nagaa uma uusan imaan, Dhulbahante laftii nagaa uma uusan imaan. Dhulbahante saraakiil Etoobiyaana ma aysan saaran madaxa, iskuullo lagu barto diinta Kristankana dhulka SSC Khaatumo kama aysan fur.
Waa tahay, waa tahay. War halkaasuu marsay. Waxa la yaab leh haddabana, waxa la yaab leh ood aad iyo aad ula yaabaysa markaad aragtid qofka noocaasoo kalaha ee waxa weeyaan bahasha quudanaya ee doonaya waxaad og tahay ood maqashay ood ka warhaysid oo aan waxba kaa qarsoonayn oo aana ah ka cad in uu kaaga dhigo wax run oo xaqiiqoo jira. Ya dalkan uu wax ka sheegayo iyo maskiinkan yar uu meesha la roorayo, marba dhinac uu ka macaaleynayo, ka leefleefayo, waa kaafiye kala dheeri. Somaliland hadda waa tii.
Dowlad Soomaaliya oo dhab ah oo run ah way jirtaa, waxaa la yidhaha magaceeda Somaliland. Dowlad Soomaaliya oo run ah oo dadkeeda dhegaysanaysa way jirtaa, waxaa la yidhaha magaceeda Somaliland.
Waa tahay. Waxaa qodha iyo xerada aad sugaysaan Ilaahay baad walaashay. Waa nin kaloo Hawiyaa, ninka caynkaa leh ee Somaliland ereyada noocaasa ka sheegaya ee xaqiiqda ka hadlaya, isagoo hadalkiisa sii wataa welibana kamuu degina. Muxuu idhi? Muqdisho yaa dowlad kama jirto oo waxaa wada jooga siyaasiyiin iimaanlo oo tuuga.
Meeshaan aad u jeedaan oo rajada leh waxaad arki doontiin oo lagu qulqulayo. Xamar dowlad ma taallo. Xamar waxaa iskugu yimid tuugo, waxaa iskugu yimid dad ajnabi u shaqeeyo.
Haddaba anu noocaasoo kale uma jawaabo. Waxaan umaleyaa jawaabtiisoo dhammaystiran oo haysta Nahaab Macasha.
Yaa doqonka doqomaha hogaamiya jawaabtiisi wuu haystaa. Calaa kulli xaal, oo nin kaloo in adeerkiiya oo isku hayb yihiin baa runta taabsiiyey. Calaa kulli xaal, waa isku dhan tahay halkaas. War hadda waa muuqaalka share gareeya, waa guusheenii Somaliland. Dhan kasta waa lagaga soo duulay, difaaceegu waa inuu wada muhiim. Soo maydaan garan, guulna mar walba waa tii gacanteena ku jirta, waynu ku waarna haddii Allah awooda la idmo. Xaq baynu ku taagannahay. Muuqaalka sidaa duuso gaala share-ta like ku qabto, iga fogeeya baan idin leeyahay, iga fogeeya. Si kasta ahaataba, intaan waxaa kusoo gabagabay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Daawataantaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinka tagaya sidaas oo nabaadin. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeed, insha Allahu tacaala.